Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha badan oo meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Xogihii u dambeeyey ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid a xogaha aan idiin ah kuna beegan 30-ka bisha 12aad 2025-ka, ahna maalinimo Talaada ah, ayaa laga ballansan yahay min Gaalkacyo ilaa iyo halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Mudaharaadadii abid ugu xoog weynaa ayaa ka dhici doona halkaas. Xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toos ah idinla wadaago. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay channelkeena, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea, gambaleelkana furo saad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Mar kale soo dhowaada. Haddaba Gaalkacyo iyo Laascaanood maxaa ka jira? Mudaharaadyadii abid ugu waaweynaa ayaa ka dhici doona halkaas, kuwaas oo laga soo horjeedo in la kala qubqubo, in la kala jarjaro midnimada iyo weliba jiritaanka Soomaaliyeed. Waa Gaalkacyo, maamulka degmada ayaa ku dhawaaq in si toosa la isugu soo baxo, halka dhinaca kalena maamulka dowladda Waqooyi Bari iyaguna ay ku dhawaaqeen in si toosa la isugu soo baxo. Bal waa kuwan muuqaalkooda aynu wada daawan.
In la sameeyo banaanbax ballaaran.
Aan uga soo horjeednaa ee Benjamin Netanyahu ku soo qaaday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay halkayna ku kulmiyey ayaa mahad le, mahadaan la soo koobi karin.
Waa tahay, halkani waa caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Wasiirka arrimaha gudaha, weliba guddoomiyaha gobolka Laascaanood weeyaan ama gobolka Sool, iyo maayirka caasimadda dowladda Waqooyi Bari Cabdiraxiin, iyo saraakiil iyo taliyaha ciidamada booliska iyo dhammaan bulshada ku sugan halkaas ayaa ku dhawaaqay in si toos loo soo banaanbaxo, welibana mudaharaad toosa oo lagaga soo horjeedo in dowladda dalka Israa'iil ay aqoonsatay halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Waxaa la diidayaa oo laga hortegayaa in midnimada iyo jiritaanka Soomaaliyeed in la kala qubqubo, in la kala jarjaro, in la kala tafaraaruqo, in la kala xado ayaa laga hortegayaa, taas oo macnaheedu ay tahay Soomaaliya inay hal mid keliya ay tahay. Arrintan ayaa salka ku haysa kadib markii dowladda dalka Israa'iil ay ku dhawaaqday inay si toosa u aqoonsatay dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Waxay sheegtay inay aqoonsan tahay, welibana ay u aqoonsan tahay dowlad gooniya oo ka madax bannaan Soomaaliya, taas oo aan caalamka aan weli aan ka dhicin, sababtoo ah marka uu maamul uu go'ayo shuruudo ayaa looga baahan yahay. Ilaa iyo haddana wax shuruudo ah oo ay soo bandhigtay ama ay soo muujiyeen haba yaraatee ma jirto. Dhinaca kale, magaalada Gaalkacyo ayaa laga ballansan yahay in si toosa laysugu soo bannaan baxo, walowba ay fiicneed in dhammaan dalka oo dhan laga soo bannaan baxo marka laga reebo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Dhammaan in maamul goboleedada dalka oo dhami ay iclaamiyaan bannaanbax si loo tuso Qaramada Midoobay iyo weliba beesha caalamka inay si toosa ay u arkaan in aysan raalli ka ahayn shacabka Soomaaliyeed inay kala go'do dalka ama la kala ququbo ama la kala gooyo, sababtoo ah mudaharaadyadu waxbay dhisaan, mudaharaadyadu waxbay iftiimiyaan, caalamka ayay wax tusayaan. Hadda mudaharaadkii yaraa ee Borama ka dhacay ilaa telefishinka Aljasiira ayaa soo qaatay oo waa ka muuqaalka halkan idinka muuqda. Waxa uu sheegay telefishinku in shacabka reer Boorama ay garab istaageen reer Falastiin, welibana ay diideen aqoonsigii ay Israa'iil ugu dhawaaqday Somaliland. Marka waxaa ficnaan lahayd in gebi ahaanba geyiga Soomaaliyeed magaalo kasta laga soo bannaan baxo, shucuurta la muujiyo, xaaladuhu halka ay marayaan si toosa loo muujiyo, wax walba la tuso.
Ayaa fiicnaan lahayd, laakiinse dhib male. Hadda waxaa ugu horeynaya magaalada Gaalkacyo ee dowladda Puntland iyo weliba halkan iyo dowladda Waqooyi Bari, caasimadda magaalada Laascaanood iyo dhammaan nawaaxiga dowladda Waqooyi Bari, haddii ay tahay Buuhoodle, haddii ay tahay dhinacan iyo Sanaag iyo Highland, meel kasta oo ay xukunto ama ay ka taliso dowladda Waqooyi Bari ayaa si toosa loo iclaamiyey oo Talaado ah. Waa laysu hub urursanayey, waa laysu habarowcanayay. Dhul gariir ayaa dhacaya, dhulka ayaa gariiraya, mowqifka ayaa la caddaynaya. Shacabku iyaga ayaa macnaha mowqifkooda iyo halka ay aadayaan iyo rabitaankooda ayay caalamku eegaan, laakiin madax iyo odayaal iyo ma eegaan. Haddii hadda shan magaalo sida ay tahay looga soo bannaan bixi lahaa, ciddu ay u dhaqaaqi lahayd, waxaa la arki lahaa in Soomaaliya ay ka xun tahay in Somaliland ay Israa'iil ay aqoonsato. Saa daraaddeedna cadaadis xooggan ayaa Yuhuudda si toosa loo saari lahaa inay ka laabato arrintaas ay weliba ay ku degdegtay. Welibana ogsoonow, ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Israa'iil waxa uu ku sugan yahay halkaas iyo Aqalka Cad ee Maraykanka. Trump ayuu wada hadalla uu kula leeyahay. Hadalladana waxaa ka mid ah lambar 1, qodobka ugu muhiimsan uu u tegay halkaas waa aqoonsiga Somaliland. Haddaba iyaga dan ayaa ugu jirta, talisyo, saldhigyo ayay ka samaysanayaan halkaas oo ay doonayaan inay si toosa uga duulaan Xuutiyiinta iyo weliba dhammaan waddamada kale ee Carabeed ee aysan doonayn inay madaxa kor ula soo kacaan. Haddaba haddii aad ku sugan tahay halkaas iyo magaalada Gaalkacyo iyo weliba caasimadda Laascaanood, diyaargarow adoo istaanbeeya oo diyaarsan, waa inaad horay aad uga qayb gashaa banaanbaxa lagaga soo horjeedo aqoonsiga dowladda dalka Israa'iil ay ku dhawaaqday inay Somaliland si toos ah u aqoonsatay. Haddii aan nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.